Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madaarista Daarul Cilmi ee deegaanka Abdaal. Munaasabadaadu qiimo badan ayaa maanta loo qabanayaa 15 arday oo soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo 107 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada Carabiga. Munaasabad si boqoran ah ayaa maanta lagu qabtay barxadda bannaan ee madaarista Daarul Cilmi, waxaana munaasabadaasi lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, bahda dhaqanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alhuda iyo weliba waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madaarista Daarul Cilmi. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan oo si boqoran u abaabulan ayaa ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee madaarista Daarul Cilmi, Ustaad Axmed Muuse Xasan, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaddan koowaad ee soo xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay mas-uuliyiinta ka socda hay-adda Alhuda oo barbar istaagay islamarkaana goobahan aadka u quruxda badan u dhisay madaarista Daarul Cilmi, waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
هو معبودي ليس سواه، لا إله إلا الله. هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا، لا معبود بحق يدعى إلا الواحد وهو الله. أخلص أعمالك لله، لا تشرك أبدا بالله. أفلح من دوما ناجى، في كل الأحوال دعا، وأناب إليه وارجع، فامتلأت بالخير يدا. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا، كم عبدوا من غير الله شمسا قمرا شجرا حجرا، هي خلق من خلق الله. وعجبا ممن عبدوا البشر من يعبد من دون الله. هل خلق من الكون حصى؟ هل يملك ضرا أو نفعا؟ هل يملك موتا وحياة؟ لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا، سبحانك سبحان الله، لا إله إلا الله. وفقني لأداء صلاتي وصيامي وأداء زكاتي وعباداتي طول حياتي خالصة دوما لله. لا إله إلا الله.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa. Waxaan jecelahay dhambaba iliga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhowaba inan dhillaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, wamiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, anaga dheef.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday madaarista Daarul Cilmi ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen madaaristoodani, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
هو معبودي ليس سواه، لا إله إلا الله. هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا، لا معبود بحق يدعى إلا الواحد وهو الله. أخلص أعمالك لله، لا تشرك أبدا بالله. أفلح من دوما ناجى، في كل الأحوال دعا، وأناب إليه وارجع، فامتلأت بالخير يدا. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا، كم عبدوا من غير الله شمسا قمرا شجرا حجرا، هي خلق من خلق الله. وعجبا ممن عبدوا البشر من يعبد من دون الله. هل خلق من الكون حصى؟ هل يملك ضرا أو نفعا؟ هل يملك موتا وحياة؟ لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. لا إله إلا الله، هو معبودي ليس سواه. معنى القول الطيب هذا يا أستاذي علمنا، سبحانك سبحان الله، لا إله إلا الله. وفقني لأداء صلاتي وصيامي وأداء زكاتي وعباداتي طول حياتي، خالصة دوما لله. لا إله إلا الله.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaba iliga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhowaba inan dhillaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, wamiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, anaga dheefna la rabaan, anaga wan dhaadsane. Alow dhinacoodahay, alow dhinacoodahay.
Mas-uuliyiintii martidii qiimaha badnayd ee munaasabadani ka soo qayb gashay ay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahanno, cuqaal, salaadiin, waalidiin iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ayaa kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardayda qiimaha badan ee soo xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waalidiinta iyo marti sharafka kale ee soo maaragtay soo booqatay xafladda, waxaan leeyahay innagana waxaa laynooga baahanya inaynu dhiiri gelino. Waxaynu u soo xaadirnay inaynu dhiiri gelino, inu ubadkeennaa yaryar iyo marka waxa weeyaan walaalaheennaa waxbartay inaynu u hambalyayno, inaynu garabkooda istaagno, inaynu dhiiri gelino, ay dareemaan farxad iyo rayrayn inay dareemaan. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu u ducayno. Ducaduna waa muhiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Halkaa iyo meel ka sii sarraysaba gaadha. Inta maanta qalinjabisay mooyaane inta kalena insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa xafladda tan ku xigta iyagoo qalinjabiyey inaynu soo xaadirno. Aad baa umahadsantihin, baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran.
Dhallinyarada Qur'aanka Kariimka ah 30-ka jis dhammaysay, kuwa ilaa iyo qiraa'ada dhammeeyey, dhammaan aabbayaasha, booliiska iyo dhammaan inta macallimiinta, guddoomiyaha madrasada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kelmado koob kooban ka odhanayaa. Awalan waan ku hormarinayaa hooyooyinka ilmahoodiina laga yaabo inay meesha ku jiraan, iyaguna qalinka soo qaatay ee soo fadhiistay. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa oo waxyaalaha mucjisooyinkiisa ka mid ah ummi, inuusan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin. Isagoo 40 jira ayaa lagu soo dejiyey Qur'aanka. Cismaan binu Cafaan oo Qur'aanka ka xafiday afkiisa oo macallinkiisa nebigu ahaa wuu ka weynaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan kelmadda ah ama waan weynaaday waxba kama jiraan, waa qof aan rabin inuu wax barto. Ilaah idin waafajiyey inaad maanta wax akhriyi kartaan waxna qori kartaan baa mahad iska leh. Idinkana mid baan idinku baraarujinayaa: hooyooyinka maanta wax qori kara mas-uuliyaddiinnu way ka weyn tahay kuwa aan waxba qori karin. Maanta waxaa lagula xisaabtamayaa si aan loola xisaabtamayn qof aan waxbana akhriyi karin waxbana qori karin. Marka waa inaad taa ku xisaabsantaan oo xisaabtiinnii xagga rabbaaniga kor bay u kacday ee waa inaad la socotaan. Hooyooyinka ilmahan ku soo tarbay, ku soo tacbay, weli inaydan ka caajisin inta ay la qabsanayaan oo jidka si fiican adinka u saarayaan. Maanta kuwa dhammeeyey Qur'aanka 30-ka jis waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataan nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Qur'aanku qofku wuxuu u sii dayn karaa sida neefka geela haddii la xidho oo aan xadhigga lagu ilnaqin ay u sahlan tahay inuu xadhigga jaro. Daadmiin markiiba waxa weeyaan ama shimbir la hayo oo haddii gacanta la kala fidiyo duulayso oo kale, ow kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaad ku mintidaan oo aad dadka bartaan, maadaama rasuulku yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, qofka dadka bara isaguna barta ayaa u khayr badan. Maanta khayryadii ummaddaad ku soo biirteen, dadkii labeentii dib ha uga dhicina, ha ka micnaha meesha aad joogtaan inaad hore uga socotaan maahaane dib ha uga sii dhicina. Kelmadda aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo waxay tahay, walaalkii hogaaminaya baa xoogaa igu soo yar dhowaaday, marka waan soo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay madrasada maanta aynu halkan fadhino oo aan si gaara bacdallaahi ugu mahad celinayo hay-addii dhistay maanta inay inala joogaan, xubno inagala joogaan oo inagala joogaan, oo aan iyagana u mahad celinayo. Waxaan leeyahay baahidii maalintaad dhisteen la qabay, baahida maanta loo qabo inaad kordhisaan ayaa ka badan. Waayo maanta dadku waa filiqsanaa oo wuu kala tagsanaa, maanta waad isu keenteen sababtiinna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sakhiray.
Waxa aan aada ugu tahnidaynayaa oon aan leeyahay maasha Allah inamada iyo hablaha iyo hooyooyinka halkan ku soo bandhigay aqoontoodii ee laynooga sheekeeyey, aada iyo aad baan ugu tahnidaynayaa. Waxaana leeyahay maasha Allah, maasha Allah, halkaa ka sii wada. Waxaan aada iyo aada iyagana u leeyahay dadaal ha la muujiyo aabbayaasha iyo awowyada oo aada mooddo inuu dadaalkoogii halkan ka muuqan oon la sheegin cid ka qalin jabinaysa ama cid meel fiican soo gaadhay oo laga hadlayo aan lahayn. Aanan u malaynayo inay sabab u tahay waxaan laynagu itacaamay ee balwadda oo qaadkaasa inala hadhay. Waxaan leeyahay aabbayaasha laftooda cilmiga lagama weynaado. Waxaan leeyahay sidaa hooyooyinku u dadaaleen si ka fiican baad u dadaali lahaydeen haddaad dadaashaane. Waxaan leeyahay idinkuna meesha haynagu ceebaynina, ka soo kaca meesha.
Ha la ogaad maalintaa maalinta ku xigta aynu helna aabbayaal iyo awowyaal qalin jabinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta Abdaal degmadani waxay muujisay dadaal badan, iskaashi badan baa ka muuqda, midnimaa ka muuqata. Waxaan leeyahay ha daa'into, ha daa'into, Ilaahayna ha idiin fudaydiyo. Sidaa iyo si ka fiican baan idiin filayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xidhiidhiyaha Sheekh Salebaan, oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah oo aanan in muddo a maqal si cid sidaa wax u xidhiidhisa. Isagana waxaan leeyahay Abdaal waxyaabahay saa'idka la tahay bay ka mid tahay. Xafladaha waaweyn baanu ugu yeedhan doonaa, insha Allahu tacaala, sheekha.
Ardayda ugu soo baratay tuulooyinka ee macadka Imaamu Shaafici uu soo saaray, hadday Saleebaankaa xidhiidhinaya tahay, Faysalka halkaa maraya, guddoomiyaha iyo macallimiintabana waan wada garanaya, halkaasay ka soo baxeen. Ta labaad ee haybadda iyo sharaftaa idin yeeshay waa midnimada. Midnimada hala sii adkeeyaan leeyahay. Waxa kaloo aan idinku dardaaraya inaad nabadgelyada ilaalisaan, dowladda la shaqaysaan, maayarka la shaqaysaan. Waxba maydaan barateen. Nin dan leh oo kursi doonaya innaga danteenna maaha. Danteenna waxa ah inay imkaaniyaadkeenna ay haru maraan. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa oon hambalyo u dirayaa golaha guurtida muddo kordhintii iyo go'aankii fiicnaa ee ay qaateen, sababtoo ah wakhtigan la jooga doorashaba maynaan galneen, waayo waddankeenu waaba baankaraab weeye, waayo abaaraa inagu dhacay, saxir barar baa inagu dhacay, dadkeennuba doorasho ma awoodaan. Marka iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa war dhinacii waxbarashada waxa ku xiga waxqabadka, intaasu inay harumarkii magaaladeennu ay harumarayso oo ay mustaqbal weyn leedahay waxaad ka garanaysaa dayarta intaa halkaa joogta. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, macallimiinta iyo ardayda, xildhibaankeenna dhallinyarada ee dadaalaya, maamulkeenna kale ee degmo iyo gobol iyo heer qaranba. Waxaan leeyahay war gacmahaanu isu qabsano in magaalada haru marino. Contributionka marka la bilaabana diyaar baanu nahay, haddaanu shicib iyo maamul iyo degmo baan nahay. Anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka, diyaar baanu idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabaraka Allah fi.
Waayo Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Waxaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kitaabkan Qur-aankaa Ilaahay dad buu marka waxaan kor ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Barashada aanay baran, waayo kitaabka Qur-aanka ma aha kitaab ciyaalka iyo cidda u yaryar loo dhigo oo ay ciddaasu marka waxa weeyaan ay ilaaliso seen u badannahay. Waa kitaab laynooga baahan yahay dhammaanteed gacanteenna ku hayno, madax waxa weeyaan, cuqaal, hooyooyin, dhammaan waxa weeyaan qaybaha ummaddu ay ka kooban tahay. Walaalayaal, madrasadan waa madrasa aad u qaali ah. Dafcadaha ka soo baxay way ka dhigaan magaalada Abdaal, ayay macallimiin ka yihiin. Marka waxa weeye midho fara badan baa ka soo go'ay, waana madrasada ugu weyn, ugu bulshada badan leh waxa weeyaan magaaladan Abdaal. Waa madrasada ugu bulshada badan leh, qaybaha bulshada oo dhammina dhammaan ay dhigtaan, hadday rag waaweyn yihiin iyo hadday dumar yihiin iyo hadday marka waxa weeyaan ay dhalinyaro kaleba yihiin. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda waxa weye nagala soo qayb gashay. Baahiyaha oo maamulku inoo sheeganay, insha Allahu waxaanu rajaynaynaa madaxdu inay wax nagala qaban doonto. Tii hore xalfadda xalfaddii ka horeysay oo madrasada lagu qabtay, maamulka markaa degmada Allaha barakeeye waxa weeyaan dee qayb bay ka qaateen. Maantana madaxda joogta waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba, insha Allahu waxaan rajaynayaa in waxa weeye wax nagala qaadan doonaan baahiyahaasi marka waxa weeyaan la tilmaamay. Aad iyo aad baa mar labaad waxa weeye mahadsan tihiin madaxda nagala soo qayb gashay. Waxaad ugu bushaareen iyagana ardayda halkaa Qur-aan ka dhameeyey.
Halkan maamulku uu kaga warramay muddada kooban ee 8da bilooda ama 6da bilooda ee ay ku dhammaystireen akhriskii iyo qoraalkii, iminkana u gudbaya inay qaybihii kale shareecada iyo Qur-aankaba Ay bilaabaan waa ay ku mahadsan yihiin. Waalidiinta kalena waxaan leenahay laga faa'iidaysto, waayo cilmiga lagama weynaado mana dhammaado. Cilmigu qofku ilaa intuu ka dhimanayo waxa weeye waa u baahan yahay. Markuu marxalad ka gudbo, marxalad kale u gudbayaa. Taa waan bogaadinayaa. Ardayda yaryar ee qaarkood qur-aankii ay dhameeyeen, iyagana runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa la barto waxaa ugu qiimo badan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka hadalka Ilaahay ku horeeya ee bartaa, culumta kale ee maadi leh ee noocyadeeda kale oo dhanna way u fududaataa. Iyagana waan u hambalyaynaynaa. Waxaan saasoo kale u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka dugsigan ama dugsiyadan la isku daray, juhuudda runtii kala duwan ee iyaguna ay bixinayaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hambalyada muxsinkii faacilul khayrkii, magaciisana aan sheegin, ee hay-adda Alhudaa inoo soo dhex mariyey waxa weeye dhismahan quruxda badan leh ee isugu jira qaybtii waxbarashada iyo qaybtii cibaadadaba. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Waxaynu sidoo kale u ducaynaynaa Sheekh Cabdalla Abiib Xuseen oo ah mu'asiska hay-adda Alhuda, oo waxa weeyaan mashruuca isagu gacantiisa kaga soo qaaday muxsinkii waxa weeyaan bixinayey ee hay-adda Alhuda. Ee markaskani maraakista ay dhistay ee dhowr iyo siddeetanka ah waa markas ka mid ah. Waxaanu ku jiraa maraakista tuulayaasha iyo magaalooyinka iyo caasimadahaba laga dhisay, isugu jira qaybihii qur-aanka, qaybihii shareecada, qaybihii dugsiyada nidaamiga, kuwii sare, jaamacaddii, dhammaantood waxa weeyaan loogu adeegay waxbarashada gobollada Somaliland oo dhanna, min Boorama ilaa Laascaanood laga dhisay ayuu markaskan Abdaal waxa weye isaguna ka mid yahay.
Kolley in badan baa la fadhiyey, hadallo iyo waano iyo guubaababa la dhammee. Madaxdeennii iyo salaadiinteennii erayo aad u dhaxalgalaana wayna siiyeen.
Waxaan halkaan iminka ka hor ka hadlaya Cali Saleebaan oo yidhi anu fursadda Abdaal kamaan helin, waalidkayna kamuu helin. Waxay muhimku tahay, waxaan garanayaa dee isagoo garanaya uun sida wax loo dilo jabaddii ka yimi, inuu nasiib u helay inuu cilmigii diiniga ahaa iyo kii maadiga ahaaba uu baro. Allah irxamee walaalkay, heerkaana u gaadhsiiye, maantana mutacalli yahay. Waxaa kaloo aynu garanaynaa maanta cidda halkan mas-uulka inooga ah ee Axmed Muuse iyo Faysal iyo kamay helin Abdaal fursadda maanta ay iyagu halkan ku bixinayaan. Waa ardaydii ugu horraysay ee Dacarbudhuq maxadkeedaa wax ku soo baratay. Waad ka jaanis fiican tihiin. Ilaahay khayra siiye Berberaawi aad iyo aad buu deegaankan noloshooda dhaqandhaqaale wuxuu ga beddelay, waayo dadka bini'aadankaa kol hadday cilmiga diinigaa bartaan, nolol ka maqani ma jirto. Nolosha noloshii ugu wanaagsanayd bay ku nool yihiin. Maxadkaasoo uu Berberaawi inoo bilaabay Dacarbudhuq, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Horta kaasaa wax ka beddelay deegaanka. Ardaydii ka soo baxdayna waa kuwa maanta guryahoodii intay dib ugu soo noqdeen ku celinaya ubadkoodii iyo carruurahoodii iyo dadkooday la dhasheen, iyaguna keentay inay maanta intaasoo haweena oo habla iyo hooyooyinba leh inay cilmigii baraan. Wax ka qiimo badani ma jirto. Hooyadii oo ilmaheedii kaabaysa, aqoon leh, wixii loo soo dhigay garanaysa, waxa uu socday ilmaheedu garanaysaa iyo halka uu hiigsanayaa. Iyagu waalidkaasi waalidkood kamay helin in ay ku kabaan oo fursaddaa ay iyagu heleen waalidkood muu helin. Waynu garan karnaa, tadawur bay nolosha samaynaysaa, cilmiguna sidaasuu tadawur u samaynayaa, noloshuna tadawur bay samaynaysaa. Ilaahay halkaa ay nooga sii wada baynu leenahay. Waxaa qiimo u yeela masaajid meel laga dhiso iyo madarasad meel laga dhiso, horta cidda dhex fadhida ee wax u dhigaysa ee haysa mas-uuliyadda ayaa qiimaha u samaysa. Masaajidkani maanta inuu qiimo yeesho, madarasadan inay qiimo yeelato, waar dadka ku dhex jiraa qiimaha horta u sameeyey. Waxa weeye intaasoo masaajid baa ka dhisan magaalada, hay-ado khayriya oo caraba oo sadaqad soo bixiya oo doonaya inay waxooda maalkooda Ilaahay siiyey inay ajar ku raadiyaan.
Inta masaajidda xidhan way badan tahay in cilmi ku tukan. Kanna maanta waxa uu noqday masaajidka ugu bablashinka badan dee Abdaal. Waxaa ka dhigay dee ragga ku dhex jira ee haya mas-uuliyaddeeda, hadday madrasad tahay iyo hadday masaajid tahayba. Waxaan qabaa oon Axmed Muuse leeyahay, horta madarasad meel laga dhiso iyo wax la soo kordhiyo ka warwari mayno. Bini aadanka waxa ugu qiimaha badan la horta inaynu dadka helno, dadkiina waa haynaa. Midna waan sheegayaayoo marna xagga dawladda, midna waa policy ay wax ku dhisayso markay mas-uuliyiintu halkan fadhiyaan, midna waa mid ay iyagu jeebadooda wax kaga qayb qaadanayaan. Haddaad iminka inaad wax dhistaan diyaar u tihiin oo doonaysaan inaad jeebadayda wax kaga qayb qaadano, annagiyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaa horta diyaar baan idin, wax kastoo nagu soo qortaano waa bixinaynaa. Waxa kale oon idinku bishaaraynayaa, Axmed Muuse waxaan leeyahay dhul anigay weydii, ma filaayo halkan dhismo dambe inuu ku hadhay, waayo haddaynu maanta halka intaa idin hadhay dhisno, quruxda ay maanta leedahay yeelan mayso. Waxaa laga yaabaa baarkinka aad haysataan, xafladdaa qabsanaysaan iyo baabuurta masaajidka ku tukanaysa halkay u soo istaagayso, iyo hadduu masaajidku buuxsamo halka lagu tukan doono, in ay inoo noqotaan jecelahay. Oo haddii aad wax dhismaynaysaan, anaa dhul idin siinayo, diyaar idina.
Ardayda qiimaha badan ee maanta qalin jabinaysa ama aynu nidhaahnay qalin bedelanaysa, waalidiintooda ku soo tabcay ee tacabka faraha badan la geliyey siday ardaydaasi u noqon lahaayeen kuwo midhodhal wanaagsan oo maanta Qur-aan Kariimka dhammeeya. Runtii wax carruurta la barana waxaa ugu muhiimsan qowlka Ilaahay ama Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan anugu mahadnaqayaa dadka reer Abdaal ee tacliinta xoojiyey, ee goobaha wax lagu baranayo sida xoogga loo soo camiray. Waxaynu ognahay ardayda halkan maanta fadhida marka la eego maraakiistan midowday in ay jiraan nambar kale oo ardaya oo aada u fara badan oo waxbarashada iyaguna ka maqan. Waalidiintana waxaan ku dardaarayaa inay waxbarashada keenaan ardayda si aynu u helno arday fara badan oo xufaada oo iyaguna nooleeya magaalada oo dadka Qur-aanka bara. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka gacanta ku haysa maraakiistan oo iyaguna tacab fara badan geliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardaydana waxaan ku dardaarayaa in ay ixtiraamaan macallimiinta waxbaraysa oo aad iyo aad, maadaama yihiin midhahan kuwii soo saaray. Waxaa kaloonan ilaabi karayn hooyooyinka waalidiinta ah ee sida qiimaha le wax u bartay ee halka horteenna soo fadhiya, waayo ninka inan waxbaraa wuxuu waxbaray hal qof, laakiin ninka inan waxbaraa ama hooyo waxbaraa qoys buu waxbaray. Aad iyo aad bay u mahadsanyiin macallimiinta ku dadaashay iyo hooyooyinka iyaguna dadaalay ee halkaa horteenna soo fadhiya. Gabagabadii waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, sanad walba markaynu miisaaniyadda samaynayno horteed baanu soo marnaa deegaanada si aanu ugu darno baahiyaha wixii la tahli karayo ama wixii suurtagalka ah ee miisaaniyadda lagu dari karo. Sanadkii hore dhismayaal iskuullada dayrarkooda iyo waxyaabo badan baan ka xasuustaa. Sanadkan fooda inagu soo haya ee 2023-kana biyogelin degmada Madheeraa baan ka xasuustaa. Haddii Alla beedankeeda leeyahay, waxaanu xoogga saari doonaa macallimiinta iyo sidii ardayda macallimiinta ku dadaalaysa ardayda Qur-aanka baranaya aanu ugula dadaali lahayn gunnooyinka.
Hablaha iyo inamada kalaamkii Ilaahay xafiday, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan graduateska amba maxay ahayday ardayda ka qalin jebisay amaba xafiday Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidka kusoo tabcay ardayda maarataani kusoo dadaashay, si fiicanna wax u bartay. Wax la barto waxa ugu fiican Qur-aanka, lagu fiican kalaamka Ilaahay la barto. Qofka hadalkii Ilaahay xafidayna waa qof guulaysta weeyaan. Qofka maanta halkaa fadhiya ee maarataanay 30-kii jiis maskaxda ku seefgareeyey Waxaa weeye qof guulaysta weeyaan. Waxaan ku dhiirin gelin lahaa ardayda xafiday Qur-aanka inay cilmiga halka ka sii wadaan oo u sii gudbaan, maxay ahayday, aqoonta kale. Aqoontu ma dhammaato. Intuu qofku nool yahay waxa loo baahan wax bartaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda xaafidiinta noqotay inay aqoonta halka ka sii wadaan, isla markaana hadday Qur-aanka xafideen u gudbaan tafsiirkiisii oo tafsiirkii ay bartaan, sidoo kale uga sii gudbaan, maxay ahayday, inay xafidaan maarataanay xadiista Nabigeena sal ly slam ka sugnaatay, inay sidoo kale bartaan oo aqoonta halka ka sii wadaan. Sidoo kale aqoonta maadigana dhalinyartu inay ku daraan oo aqoonta maarataanay wadaan baan ku dhiirigelin lahaa. Sidii la sheegay, sidoo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa odayaasha ama ragga iyaguna inay cilmiga bartaante. Meeshii waxa weeyaan kolley cilmigu midna waa maad, midna waxa weeyaan Qur-aan, oo waxa weeyaan kaa dee maarata diiniga ah, ka diiniga waa waajib weeyaan. Marka odayaasha barashada diinigu waxa waajib weeyaan, markaa inay bartaan waajib weeyaan, oo maarataanay sidaa hooyooyinku u xafideen inay iyaguna xafidaan. Meeshii waxaa muuqata maanta Abdaal in la kala tegey oo hooyooyinkii odayaashii ka tageen oo maanta xaafidin yihiin, odayaashina halkoodii taagan yihiin baa muuqata. Si u gaadho idinkuna maaratan Qur-aan ku xafidaan, culimano noqotaan. Ragga waxaan ku dhiirigelin lahaa inay Qur-aanka bartaan, cilmiga bartaan. Waxaa imika muuqata inkastoo rag badan oo aan maaragtay aan qaadka cunaani jirin, laakiin rag badan Etoobiya u shaqeeyaan oo intay meel fadhiistaan ay maarata qaadkii Etoobiya wakhtiga in badan ku luminayaan. Marka odayaasha waxaan ku dhiirigelinayaa sanadka dambe insha Allah in sidaasoo kale loo helo odayaal badan oo qalin jebinaya.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa la maamuusay islamarkaana la siiyey hadido aad u qiimo badan iyo weliba shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka 15kii arday ee soo xifdiyey 30 jisa Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalin qaadata madaarista Daarul Cilmi ee deegaanka Abdaal. Sidoo kale waxaa maamulku maamuusay 107 arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhriska ee qoraalka higaadda Carabiga. Sidoo kale waalidiintii ardaydii ka socday madaarista Daarul Cilmi ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Madaarista Daarul Cilmi ayaa ka mida goobaha faca weyn ee ku yaala deegaanka Abdaal, kaasoo sanad kasta soo saara arday aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.